Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo sidoo kale duqa magaalada Kismaayo ayaa dhex dhigay xarun caafimaad oo markaasi laga hirgelinayo magaalada Goobweyn oo ah magaalo taariikhi ah, taasoo muddooyinka u dambeeyey ka jireen baahiyo xagga caafimaadka la xiriira. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray waryahayaga Maxamed Qaasim.
Deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid ahayd deegaanada uu maamulka Jubbaland horey ugala wareegay ururka Al-Shabaab, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo uu wehelinayay duqa deegaankaasi waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Dhismaha xaruntan caafimaad oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa dhagax dhigeeda ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijila, waxaana hadalka sii raacsaday soona dhoweeyey dhismaha xaruntan caafimaadka duqa deegaanka Goobweyn Cumar Hurow, waxaana ay sheegeen.
Sharaf weyn noo asaaka inaanu xarun caafimaad wixii farsamo aad uga baahan tahay iyo cilmi aydan idinku lahayn waa laydin keeni, laakiin meeshan cidda ka shaqaynaysa oo gacanta ku haynaysa waa reer Goobweyn. Warkaasi macad yahay. Waxaan rabnaa marka inaad meeshaas xanaanaysataan sida hadda aad meesha xarunta maamulka u xanaanaysateen, inaad magiciisiisaan wixii laydinka caawin karo, wixii shaqaale iyo mushaharkood iyo wixii wasaaradda iyo dowladdu waa idinkala shaqayn doonaa. Laydinka.
Muxuu ahaan kusoo dhaweyno halkan dhagax dhigga oo ah MCH aan helnay oo nasiib aan u helnay haddaan nahay deegaanka Goobweyn, madaxdii dowlad goboleedka Jubbaland oo farxad noo ah inaan kala qayb galno dhigidda dhagaxa dhigidda MCH-ka Goobweyn, taasoo oo ay wax badan wax badan wax badan baahideeda ina haysay, wax badanna ay maaragtay baahideena ay noo dabooli doonto insha Allahu. Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay noo muxuu ah noo soo maaragtay hagaajisay ama noo soo qalqaalisay mashruucaani, mahad ha ka gaarto iyo dowladda Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland Cali Xaaji Nuur oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland ay xilligan u soo jeesatay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladaha caafimaad ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii caafimaadka tuulada Goobweyn. Marka waxay iskugu jirtaa, marka programka wuxuu iskugu jiraa dayactir iyo kordhin oo qolal kale lagu soo kordhinayo. Shaqaalaha la qaadanayo xarunta ay ka shaqaynayaan waxaa laga qaadan doonaa marka tuulada laga qaadan doonaa, marka meel kale lagama keeni doono. Keliya marka wasaaradda waxay ku leedahay oo marka supervision inay ku samayso, imana inay ii sheegeen wixii report ah ay shaqaalaha ay ka qaado meesha, ay kormeer ay ku samayso si joogto ah. Waa muhiimadeena, waa intaas. Marka in adeegii caafimaadka marka tuulada laga xaqabto, marka adeega caafimaad oo kale oo ka baxsan marka oo wixii hooyada iyo dhallaanka ka baxsan, marka Kismaayo u tegi doontiin, laakiin wixii hooyada iyo dhallaankeeda ah inta marka baahideeda lagu xaqabtiri doona haddii la yidhahdo insha Allah. Barnaamijkan marka waa barnaamij oo primary ah oo aasaas ah caafimaadka ah.
Deegaanka Goobweyn waa isha keliya ee maamul goboleedka Jubbaland inta badan loo isticmaalo dhinaca dalxiiska, waxaana madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay dalalka caalamka ay u daawasho tageen deegaankaasi, maadaama webiga Juba uu halkaasi kaga dhaco badweynta Hindiya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.